Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa baaq nabadeed u dirtay beelo walaalo ah oo ku dagaalamay qaybo ka mid ah deegaano hoos yimaada degmooyinka Raagaceele iyo degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxay wasaaraddu ugu baaqday odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka inay ka shaqeeyaan joojinta colaadda dhex martay beelaha walaalaha ee halkaasi wada dega. Ugu dambeyn, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa waxay si gaar ah ugu boorisay walaalaha ay diriirtu dhex martay inay isxakameeyaan kana fogaadaan wax kasta oo kala fogeyn kara walaaltinimada dhexdooda, dagaalkana ay joojiyaan. Ayaa ugu dambeyn lagu soo gabagabeeyey baaqa nabadeed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya u dirtay beelaha walaalaha ee diriirtu ka dhex mareyso qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada hoos yimaada degmooyinka Raagaceele iyo Cadale, isagoona si shuruud la'aan ah ugu baaqay inay joojiyaan diriirtaasi. Madaxweynaha ayaa sheegay in ayaan darro weyn ay tahay oo aan la aqbali karin in wakhtigan la joogo dad walaalaha ay dhex marto colaado sokeeye, iyadoo deegaanada qaar ka mid ah uu cadowga argagixisada ah haysto, abaaro ba'aana ay ka jiraan, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweynaha ayaa faray maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka degmooyinka Cadale iyo Raagaceele, ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, waxgaradkii culimo diinka inay ku baxaan oo ay joojiyaan colaadaasi. Waxa uuna ku baaqay in si degdeg ah la isugu yimaado gogol nabadeed. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa wuxuu Alle ugu baryay naxariistii janno inuu ka waraabiyo dhammaan dadkii ku dhintay dagaalkaasi, inta ku dhaawacantayna waxa uu Eebbe ugu baryay inuu caafimaad degdeg ah siiyo. Dagaal xooggan ah oo shalay ka dhacay deegaano hoostaga degmooyinka Raagaceele iyo Cadale una dhexeeyay laba maleeshiya beeleed ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 15 ruux, iyada oo guryo dhowr ah lagu gubay. Raxiim Maxamuud Yuusuf, On Cable TV, Muqdisho.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4 gees oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.